Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan, all Somali people, meel kastoo ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Xamra today maxay idiin haysaa weeye? Waxay idiin haysaa waxaad taqaanaan, ma taqaaniin ya, ama aad garanaysaan ama aad kasaysiin ya. Soomaali waa badan yahay. Marka waxa weeye liin dhanaan, lime ayaa la yidhahdaa Englishka, ayaan idiin hayaa. Maxaan maanta ka sameynayaa? Waxaa wada taqaanaan ayaan ka sameynayaa. Xilligan maxaan u sameynayaa oo kusoo beegay? Waxaa kusoo beegay xilligan waa xilli kulayl ah. Waxaan galnay kulaylihii. Waxaa weeye waa loo baahan yahay, jirkaa u baahan, naftaa u baahan. Vitamins ayaa laga helaa waxyaalaha citruska. Haddana waxaan rabaa inaan idiin sheego wax aydan ogeyn oo idinka maqan maybe intiina badan. Waxyaalaha citruska ah, liin macaanta, liin dhanaanta, lime, lemon, maxaan ku idhahdaa, orange, kulli waxaa laga helaa vitamiinka indhaha. Annaga Soomaalidaan nahay, karootada keliyaan fahansannahay in laga helo vitamiinka indhaha. Ya, karootada keliya lagama helo, waxaa laga helaa kalluunka, all waxa badda ku jiro o dhan. Marka laga reebo waxyaalahan, carrotka laga helaa, waxaa laga helaa citruska waxaa la yidhaahdo liin macaanta, lime, lemonta midda yellowga ah, maxaan ku dhahdaa, isheg, orangega, kulli citrus ayaa laisku yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa vitamiinka indhaha. Barta maanta ogaada. Tan kale, maanta waxaan u sameynayaa cabitaankan waxa weeye xilligan duray durayga lagu jiro ama kulaylka lagu jiro waa loo baahan yahay. Tan kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan Ramadaanta samaysto. Aniga ahaan gurigayga Ramadaanta waan samaystaa, ama biyo qabow baan ku darsadaa ama waxaan ku darsadaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, baraf. Waan samaystaa Ramadaanta. Waxyaalaha Ramadaanta la sameeya ayaa hadda socda, timekan lagu jiro. Marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ramadaanta la samaysto, maadaama Ramadaankiina uu kusoo hagaagayo kulayl, waddankeenina uu yahay waddan kulul. Waxaa weeye liinta ha la miirto. Fitamiinka indhaha laga helaa, vitamin C baa laga helaa. Dadka maarata qowlaladu jeexjeexmaan, maxaa idhaha, dibnahu jeexjeexmaan, ay fiiq diirdiirmaan ama fiiqfiiqmaan, way u fiican tahay vitamin C-ga. Vitamin C-ga hadday badsadaan wuu ka ba-ayaa, is gone, lama arkaayo mar dambe. Faruur jeexjeexan oo diirdiiran ama qowlaladu jeexan yihiin is gone, way tagaysaa meesha, way ka baxaysaa. Vitamiinkaasa loo baahan yahay, vitamin C-ga la yiraahdo, jirkaa u baahan. Marka waxaa weeye isku teeggareeya liinta. Haddana Soomaalida reer koonfurka, Muqdisho, Soomaaliya, waa la isticmaali jiray. Waxaa dad baa ku ilmo korsan jiray, ganacsi iyo business ay u ahayd. Blenderkan oo kale intay soo iibsadaan shiidi jiray. Ma fahanteen? Ogaada. Marka waxaa weeye waa inaad ka faa'iidaysataan, walaalahayga Soomaaliyeed, oo xataa dadka gudihii jooga dhulkii. Waddanku waa kulayl. Waxaa waye xilligan kulaylaha lagu jiraa, waa Ramadaan, cabitaano badan ayaa loo baahan yahay oo jirka kusoo celinaya nafaqada. Marka waa inaa, maxaan ku dhahdaa, ka faa'iidaysataan. Liinta aad bayna uga baxdaa waddankeeni, gobol kasta way ka baxdaa liinta. Waan arkay, maasha Allah, aad bay uga baxdaa. Puntland waan arkay, aad bay uga baxdaa. Special dhinaca waxay ugu badan tahay gobolka Mudug. Liin dhanaan aada u tiro badan ayaa laga beeray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, well done ayaan leeyahay reer Mudug. Go ahead aan leeyahay, hore u socda. Ma fahanteen? Koonfurtana dee waa meesha nimcada inta u tirada badan ee dhulkeena, waddankeena ay taallo. Yaa dhulkii webiyada, Dhulkii beeraha ugu horreeyey beero laga tabco, I think. Ma fahanteen? Marka walaalayaalo, ka faa'iidaysta liinta. Dad baa ilmahooda ka biilan jira, ogaada, oo ilmahooda ku korsaday, ku ilmo korsaday liintaas aa ujeedaan. Koonfurta Soomaaliya waa xasuustaa, dad danyar ah ayaa ku ilmo korsaday, ilmahooda ku korsaday, ilmahooda kusoo quutay. Ya marka qofkii blender haysta, dadka danyarta ah waa ku waaninayaa inay ka shaqaystaan liinta. Way fiican tahay. Maxaan idhaahdaa, aad ayay u fiican tahay. Ya. Marka walaalayaalo, kusoo dhawaada channelkayga oo walaashin Xamra. Aniga waxyaalo badan oo too hard ama sameeyo. Waxaan sameeyaa badanaa waxyaalaha iska fudud. Ma jecli waxyaalaha difficultyga ah, ma fahamteen? Videoyada difficultka ah, waxyaalaha waaweyn la sameynayo ma sameeyo. Aniga laftirkayga gurigeyga kuma samaysto waxyaalaha saa u waaweyn, ma fahamteen? Waa anaanba ku samaysan, ma garateen? Waxaan jeclaa suubsuubka, waxyaaloo iska fudfudud, ma fahamteen? Badanaa waxyaalaha macmacaankana saas uma isticmaalo. Hadda kan waa sonkor, waa ku darayaa, sababtoo aliinta sonkor ay u baahan tahay, laakiin sonkor noocaa rabtaa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Hadda ilmahan u shiidanayaa, waxaan ku darayaa sonkortaas, waan ku shiidayaa iyo biyo qabow. Marka aniga tayada waan shiidan doonaa mar kale. Waxaan haystaa brown sugar. Aniga brown sugaraan ku shiidanayaa, insha Allah markaan shiidanaa hadda, laakiin ilmahan u shiidayaa. Sonkorta normalkay jecel yihiin ayaga, brown sugarda ma jecla, ma fahamteen? Brown sugardaana tan cad ka nafaqa badan. Brown sugarda waa teni. Waxaan tagay Puntland, sheekaan idin hayaa. Brown sugardaas hooyada dukaan bay lahayd. Brown sugardaas lagama iibsan jirin. Waan yaabay. Ana maalin walba brown sugardaasta isticmaala. Markaasay tiri maalintii dambe, heedha, dadkumaba iibsadaan bahashan, maxaad ku aragtay ood adigu bahashan hadda uun ood u isticmaashaa? Markaasaan iri, bahashaan aan la iibsanayn aan ujeedaan, waxaan ku iri Yurub iyo Maraykan iyadaa qaali ku ah, laakiin dadka reer Soomaaliya waxaa moodaa dha inay dhinaca kale u shaqeynayaan bilcagsiga, oo brown sugardii fiicnayd oo qaaliga ahayd oo ka vitamiinsaneyd midda cad ay, maxaan ku idhahdaa, ka jecel yihiin aan dhaha midda cad. Marka waxaan idhi, wallaahi waxaan idhi, waa ayaan daro dadkeena haysato iyo jaahilnimo oo jaahil iyo qaafil ka yihiin waxyaalahan adduunka ka jira. Marka brown sugarda Soomaaliya barta. Reer Puntland waa ka yaaba, brown sugardaas may cunayn mana ay isticmaalaynin. Yaab, aniga waan yaabay. War maxaa ku nacde? Aan rabnaa arkaxay waxa madow. Yaab, war hadday madowdahay iyadaa vitamiin badan. Ma ku maqlaayaan hadde. Madax adag Soomaalida. Xamar madax inji aa la dhihi jir, madax inji. Injida tiimahayaa oo lagu xareyn jiray. Ma aha madax inji, waa afka Banaadiriga. Madax injiyow ay ku dhahayan marka madax adag tahay. Marka aada madax adag yihiin. Madax adag ayaa laga soo taagay. Haya markiis.
Hadday wax maqlaayaan masaa Soomaaliya ma noqoteen intaasoo sano, qarni barkiis ya. 30 sano waa qarni barkiisi. Marka waa kaasa, walaalayaalow. Hadda waxaan ku darsanayaa biyo iyo sonkorti. Sonkorta waa ku dhex shiidayaa, ilmaa loo sameynaa. Intaas sonkora, I think is enough. Iskaga wada shubaa, ku filaatay. Biyaha waa qabow, ogaada. Markaasaa u dhididaya, ujeedaa dhaladii. Too cold way biyaha. I think it's enough. Waa shidmatay. Ooh, say u xumbaysoy. Hey, hey. Arka. Hayay. Say u xumbayso. Waad yaabi. Allahu akbar kabiira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi inaadan malaysan karin inay miirad u baahan tahan fiirinaya. Kolley gufur way leedahay iyadaba, gufurkii baa lagu shiiday. Macaqada aan soo qaato ya, macaqadii weynaad intay geystaa? Iska qaad miya? Marka aan isu soo noqono after 5 minutes. Waan idiin soo laabtay, waa ujeedaan. Waxaa idiin baxshareer ituso itaabsi. Soomaalida soo mogid waa iska ituso itaabsi, ituso istaabsi. Marka qoftan waxay idiin bixisay ituso itaabsi. Xalaal hee barqaa la qashaa ayaa la yiraahdaa. Marka waxaa weeye qofkii ishuba oo wixiisa isaga leh, waxaa laga wadaa duhurka cad ayuu qalanayaa neeftiisa, laakiin qof soo xaday habeen madow qalaya ya, habeenima ayuu qalanayaa. Kuma dhaco inuu maalin qasho. Saasay u socotaa, maxaa la dhahaa, ay ku socotaa, maxaa yirahdaa maahmaahdu ya. Sonkorta inaan ku walaaqdo ma u baahnid, waan ku dhex shiiday, waa ujeedeen. Marka bahashaan anoo yar waan xasuustaa, Ceelgaabta Soomaaliya, Muqdisho waa lagu iibin jira, dad baa ku ilmo korsan jiray, waa idiin soo sheegay. Dad baa kusoo tanaaday oo ku ilmo korsaday, ma garateen ya? Marka dadka waaweyn xaggaa iskaga jiida. Dadka waaweyn waxay ku samaysan karaan, hadday rabaan malab bay ku darsan karaan dadka waaweyn, laakiin aniga brown sugar aan ku darsanaya. Brown sugartan way kasii madowdahay tii Soomaaliya, tanaa kasii madow, ma fahanteen? Waa sonkor fiican wey oo ka nafaqo badan midda cad, midda brownka aha ka nafaqa badan, ogaada. Anigaa deertaa mar dhow aan ku shiidanayaa keligay, ilmahan hadda u shiitay, laakiin qofka weyn ee waayeelka ee sonkorta qaba wuxuu ku darsan karaa malab aan sonkor lahayn oo saafi ah hadduu helaayo ayuu ku darsan karaa.
Marka waxaan ka baarayaa oo kale hadda in uu ku jiro gufur kale, inkastoo iyadoo iska gufur yar tahay oo iska liin dhanaan tahay. Waxaa ujeedaa gufur wuu kasoo baxaya, laakiin ma badnaanayo. Waa ujeedaa ya, waa aragtaa Soomaaliyey, waad ujeedaan, waad aragtaan, waa ujeedaan. Marka Soomaaliyey, waxa weeye Ramadaanka so very special liin dhanaanta cabitaankeeda. Bismillah, aan si fiican u dhadhamiya. Bismillah, Allahu akbar kabiira. Wallahi ma malaysan kartid macaankeeda, so nice, absolutely. Sonkor badan ma laha, liinta enafay ku noqotay nice. Waad yaabaysaa, qabowna wey, biyo qabowaa lagu sameeye, lagu shiiday sonkorta iyo liinta kulli hal maraa laisku shiiday. Hadda ha idiin macaanaato dee Soomaaliye. Waan salaamayaa walaaleyga Soomaaliyeed. Ramadaantu ku fiican yahay, kulaylkuu ku fiican yahay, xilliga kulaylka vitamin C-ga jirkaa u baahan. Dadka afka qowlaladu jeexjeexmaan ama nabaradu ku yeesho, dibnahu ay qalalaan, dibnuhu ay diirdiirmaan, ay go-go-aan, waxaa u fiican waxyaalahan vitamin C-ga ay ka mid tahay liinta. Liimaha kala duwan way kala duwan yihiin, liin badanaa jirto kala duwan, kulli waa u fiican tahay. Marka waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Share, comment, subscribe, thumb up waa xaggiina. Please welcome to my channel. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Bye.